Arrinta kale ee liiskan la socoto safiirada la magacaabay oo hadalayn badan dhalisay waa arrinta ku saabsan laba shaksi ayaa loo kala magacaabay Muqdisho iyo Hargeysa. Marka arrintaas hadalayn badan ee dhalisay, waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay in la arka in qof safiir in loo magacaabo Hargeysa. Muqdisho waa la arki jiray, laakiin Hargeysa arrintan ma la is dhihi karaa waa qalad ka dhacay madaxweynaha mise waa lala talay inuu safiir halkaasi geeyo?
Horta midda horeysa waa nasiib darro inuu madaxweynaha aas u magacaabo safiir Hargeysa. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay Hargeysa inay kamid tahay Soomaaliya oo laisku dhahaa the Federal Republic of Somalia. So laba ambassador ma geyn karta hal wadan.
Laakiin Somaliland waxay leeyihin anaga wadan
Usuga adiga taas waa u imaan doonaa, taas waa u imaan doonaa. Aniga waxaan ahay ninka u horeeyey oo cambaaray arrinta iyada Facebook pagekayga oon ortay. Waxaan dhahay marka iidahayd madaxweynaha Kenya waa inuu uu taxgeliye xornimada iyo territorial integrityga Soomaaliya. Maxaa yeelay adiga maanta ka soo qabo waa madaxweynaha Soomaaliya oo maanta safiir u magacaabaya Wajiya ama Mandheera ama Gaarisa, saas oo kale waay. So markaan dowladda Kenya waxaa laga rabaa inay maxaa la dhahaa wadankaas wadanka waa wadan anaka anoo ay jiraan si Kenya, Tanzania, Uganda isku nahan oo kale. Haddaa aad fiirisid East African Community, 3 week 3 isbuuc aan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay soo codsatay ama arji soo dirsatay in lagu daro East African Community.
Si fiican.
Ay soo dirsatay. Maxay usoo dirsanay? Waxay usoo dirsanaysaa, waxay rabtaa inay soo gasho Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi ilaa iyo Southern Sudan. Yacni waa isku dhina xaduud baan leenahay.
Si fiican.
Waa wadan walaal ah, waana wadan jiraan ah. So wadanka isaga hay maanta inay adiga bedelkaas xaal u keeni lahayd, inay adiga haddana culays kale aad sii saartid ama xiise aan jirin aad kicisid, dhibkeeda ay leedahay. Waxaad arki doontaa Muqdisho oo leh safiirkaas anaga nooma imaadi kara. Waxaad arki doontaa berri Muqdisho oo leh anaka ganacsi Kenya lama hagaajinayo. Meeqa goor oo arrimsaan oo kale ay soo dhaceen oo Kenya qaadkeedii laga celi Muqdisho oo la dhahay intaan baa naga baqasaan waay. So arrinta iyadaad xiisada baa sii wadaan anigan waa qaldanay madaxweynaha inuu u magacaabo ambassador Hargeysa. Midda kasii daran, ninka la magacaabay maanta ama meesha la geyn rabo waa nin reer Wajeer, waa meesha ana ka imaado waay. Ma arkaysaa?
Si fiican.
Waxaan dhihi karaa aniga hataa madaxweynaha inuu maxaa la dhahaa maanta ceeb usoo hoy reer Wajeer. Anaga hadda haddii aan nahnay aan ahaan lahay reer Wajeer, intaan warqad u qorno madaxweynahan dhihi lahayni waa mahadsan tahay jagadaadna siisay, laakiin Hargeysa ma socon anaga, meel kale haddaad nageynaysa adiga waay.
Waa diyaar.
Hargeysa soomaan nin cidaada raadi kala jiin waxaata u dirsa. Maxaa yeelay annaga waxaan aaminsanahnay Soomaali wixii dhex yeela Soomaaliya xaalan karta. Maanta Kenya meeqa arnoo dhex taal, laakiin maanta Soomaaliya intay noo imaado Kenya xaal uma gaari karta, Tanzania intay nagu soo duusho xaal nooma yeeli karta. Soomaaliya wixii dhex yeela ama gobol ha isku haysteen ama badda ha isku haysteen, Soomaali Soomaali waay. Ayaga is xaalin kara. Anaka Kenyaatiga haddaan nahnay ma dhex geli karna. Annagoo Soomaali ah oo North Eastern ka imaanay, Wajeer iyo Garis iyo Mandera, ayaan dhex geli karan arrintooda.
Si fiican.
Ayaan dhex geli karan. Asagoo markaan Sigooy ka imaada ama ka imaada Rift Valley ma dhex geli kara.
Marka haddaan eegno arrintan, ma la is dhihi karaa madaxweynaha waa lala taliyey? Because madaxweynaha la taliyaal ayuu leeyahay oo arrimaha kala taliyo. Madaxweynaha ma lala taliyey? Taladii ma qaadan miya? Mise inuu maxaa keeni karaa inuu arrintan?
Horta madaxweynaha waa lala tali. Arrin kalena waa sii jirtay markii waktigan meeshaan us joogay ninkii maxaa sahay Uhuru, barnaamijka waa barnaamij sii socday. Asaga meeshaas ugu xafiiskaas ugu imaaday. Waa arrin sii taale.
Waa warqad sii taale.
Warqad sii taale waay. Waa arrin kol hor laga hadlay.
Around 2020, Muuse Bixi,
Waa tii madaxweynaha hataad imaaday kii Muuse Bixi kor inta imaaday. Arrinta waa arrin sii socotay. Laakiin waktigan asaga eh magacaawa waxaa isagaa magacaaway. So hadda wixii markaa asagaa xafiiska jooga.
Asaga ayaa mas'uul ka qaadanaya.
Waxaan u malaynaa aniga ahaan tala aniga yani fikirkayga ay tahay nimin Soomaali ah oo wasiirintiisa ku jiraan ama siyaas maxaa la dhahaa ama siyaasiyiin ah ayaa ninkanaytu aad si xun ula talay, si xun ayay ula taliyeen. Oo hadda Muqdisho iyo Hargeysa kala geey labadaa nin. Adiga maanta waa rabtaa gobol kasta inaad wax waa rabaa.
Si fiican.
Wajeer inay wax hesho rabtaa, Mandheera inay wax hesho rabtaa, Gaarisa wax inay hesho rabtaa. Ma arkaysaa isjijiidka siyaasadda ama yani hebel intaa igey, hebel inta igey ayaa keentay horta in qof xag la geey. Soo saas maaha? Laakiin waxay ahayd arrin Qalad eh ninka la taliyo, laakiin mada jirto waxaa waaye madaxweynaha waa lala taliyaa, laakiin go'aanka iskale.
Asaga go'aan
Hebel ila tali iyo hebel asaan dhahay ma jirto. Go'aanka u dambeeya iskale. Soo qaladka 100% William Samoei Ruto ale hebelaa la tali ama hebel asaan dhahay, taas waa ka soo tag.
Okay, arrintan waxay aadi doontaa baarlamaanka markii la samayn doono turxaan bixinta ama vetting la samayn doono. Maxaa loo malinaya inay kasoo bixi doonto vetting ama turxaan bixinta ay samayn doonaan xildhibaanada arrintan ku saabsan territorial integrity-ga ee Kenya Soomaaliya udhexeysa? Doodaas ma laga yaabaa in arrintan ay kasoo bixi doonto?
Waa laga yaabaa. Shalay horta waxaa hadlay wasiirka arrimaha maxaa la dhahaa, foreign affairs Soomaaliya ayaa hadlay.
Arrimaha
Wuxuu yiri waan aragnay ficilka ay Kenya hagaajisay. Ma arkaysaa? Wuxuu yiri isbuuc gudaheed anakana jawaabaan ka soo celin doonaa. Ma arkaysaa? Jawaabta ay Soomaaliya soo celin doonto waa iska caddahay. Way Caddahay.
Iska caddahay.
Midda ugu horeysa waa inay Kenya iyo ayaka ganacsiga ka dhexeeya ay joojiyaan. Ma arkaysaa? Midda labaad waxay noqon doontaa dhihi doonaa safaarkaas ama ambassadorkaas Muqdisho loo soo magacaabay Kenya ma imaadi kara oo labada wadan ay kala go'aan. 100 goorna way dhacday. Dhibka markaan jira, cilada jirta maxaa waaye? Kenya ama madaxweyneyaasheeda kama cilmi qaataan.
Qaladaadka dhacay.
Waa yani waa arrin soo noqoto. Maxaa yeele waxaa la rabaa arrintaa markay maanta ay dhacdo inaas adiga as maxaa la dhahaa as wax ka baran kartid, berri wax aan ku huraynin. Ma arkaysaa?
Sax.
Dhaarkas haddaad suubini Somaliland anaka ma diidin, waa wadan oo wadan walaalo waay. Soo maha? Laakiin anaka Kenyaan hanaana haddaan nahnay, arrinta siyaasadda Soomaaliya gudaheeda ka jirta waxba nagama gelin. Muqdisho dad qaraabo aan nahnay, Somaliland dad qaraabo aan nahnay. Markii Kenya la imaada, qofka Allah qofka noo imaada, anaka waxaan nahnay dad walaale eh. Laakiin ayaga dhexdooda waxay isku hayaan, taas ayaga u taallaa. Meesha isgaarsiiyaan ayaga waay. Haddii Soomaaliya gaar u goodo Somaliland oo adduunka dhamaala aqoonsado oo wadan gaar ay noqoto, safaarad kasta qof kasta waa geysan karaa. Laakiin maanta adiga maxaa kaa dhigi wadanka ugu horreeya adduunka dhamaado oo safaarad meesha geysana? Maxaa kaa dhigi? So Kenya way gardaran tahay, madaxweynaheeda ayaa gardaran, ninka Allah ninka likaas la tali ayaa gardaran. Ma arkaysa? Anina waxaan dhihi lahaa hadday taladeyd ay tahay reer Wajeer inay dhahaan kursigaas uma socono, meesha arabta geysa.